Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Bulsha magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Yuusuf Iimaana. Qodobada wararkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: warbaahinta dunida Carabta ayaa waxay si weyn u falanqeysay socdaalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhanka kale waxauu magaalada Dubay uu ku booqday madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Jiliya ee gobolka Gabiley ayaa waxay baaq u direen wasaaradda beeraha ee Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay markii ugu horreysay ay ka hadleen heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeesatay ee ku saabsanaa maalgelinta dekad ganacsiyeedka magaalada Berbera. Qodobada wararka dibadda daawadayaal ugu waaweyna waxaa ka mid ah: dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay markii ugu horreysay ay ku hajamtay inay samaysan doonto hubka waxgumaada ee nukliyeerka, iyadoo xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay waddanka Yeman. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu doorka roole. Haatanna waxaad ku soo dhawaataa warkiioo fidsan.